Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada warar kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo xariga ka jaray xarunta baadiqabadka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray xarunta baadiqabadka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa xarig jarka kadib la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in muhiim ay tahay xaruntan maanta xarigga laga jaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir, mudanayaasha kale ee nagala soo qayb galay munaasabadan xarig jarka ah ee uu ka mid yahay Xildhibaan Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, mas-uuliyiinta degmada Kaaraan, bulshaweynta reer Kaaraan iyo haddii reer Cabdicasiis ay wax ka joogaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay sida uu u sheegay agaasimaha xiriirka degmooyinka, waa mid ka mid ah howlihii horumarineed, dib u dhiseed ee maalmahan aan ka wadnay maamulka, aan ka wadnay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Maantay waxaan xarigga ka jaraynaa, haddii Alla idmo, ama aan xarigga ka jarnay xarunta baadiqabadka ee ku taalla dhinaca Kawaan Bari ama Kawaanka Gowraca agagaarkiisa. Xaruntaas baadiqabadka waxay xallin doontaa ama ay qaban doontaa, haddii Alla idmo, xoolaha magaalada laysaga soo daayo.
Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka sheekeeyey siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxna ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka sheekeeyey taariikhda siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya 27kii sane ee lasoo dhaafay, isagoona xusay in mar walba Mareykanka uu danaha uu leeyahay Soomaaliya uu ka shaqeyn jiray. Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa sheegay in mar walba Mareykanka ay taageeri jireen dhanka qaldan oo aanay weligood danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed ka shaqeyn.
Horta waxaan rabaa si caawa inaan si dhiible ah ama si mugle inaan uga hadlo America iyo Soomaaliya. America markii ugu horeysay ee dalkan ay timaaday waa 11kii January 1948-dii, oo waxay xubin ka ahaayeen four powerskii meeshaan yimid oo dagaalka labaad ku guuleystay oo u yimid arrinta Soomaaliya inay xaliyaan. Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ay ahaayeen. Maalinkaas laga soo bilaabo ilaa caawa aan joogno oo ay kasoo wareegtay 72 sannadood, hal mar dowladda America kama shaqeyn siyaasad ahaan danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Intaas ay nala joogto America waxay ka shaqayn jirtay dan iyadoo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka leedahay inay ka hirgasho. Waxaan kugu sheegaa marka bit by bit, taasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay diidanaayeen, laakiin Amerikaanku ayaga oo fiirsanaya dan ayagu ay leeyihiin oo ahayd markaas dalka Talyaaniga waxaa ku tartamaya laba xisbi oo midna uu ahaa socialist oo hanti wadaag ah oo Soviet Union taageero ka helaayay, midna uu ahaa Christian Democratic Party, xisbiga Kirishtaanka ee dimuqraadiga ah. Amerikaanku waxay rabeen xisbigaasi inuu guuleysto. Marka xisbigaasi maadaama ay rabaan inay guuleystaan, waxay ka shaqeeyeen.
Mareykanka oo duqeyntii afraad ee sanadka 2020-ka ka fuliyey Soomaaliya. Taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa war ka soo saaray duqeyn shalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka taliska Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay labadii bishii oo shalay ahayd ku dileen duqeyn ka dhacday degmada Jilib oo ka mid ah goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Duqeynta ayaa lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan la sheegin heerkiisa.
Sidoo kale ma jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka taliska Mareykanka Africom ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono taageerada uu siinaya ciidamada Soomaaliya si looga adkaado Al-Shabaab. War-saxaafadeedka taliska Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono taageerada uu siinaya ciidamada Soomaaliya. Mareykanka ayaa sanadka cusub 2020-ka ka fuliyey Soomaaliya ilaa afar weerar, iyadoona sanadkii lasoo dhaafay 2019 uu ahaa sanadkii ugu weerarada badnaa, iyadoo ku dhowaad lix duqeymo ka fuliyey Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo la sheegay in laba ruux oo ka tirsanaa hay-adda samafal ay ka afduubteen gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay shalay gelinkii dambe ka afduubteen duleedka degmadaasi laba shaqaale samafal ah oo u shaqeynayay hay-adda maxalli ah oo lagu magacaabo Hirda. Shaqaalaha iyo gaadiidka ay wateen ayaa waxaa afduubtay rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta uu u sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa sheegay in labada shaqaale ee la afduubtay ay ahaayeen Soomaali. Al-Shabaab ayaa horay gobolka Gedo ugu afduubtay shaqaale samafal oo Soomaali ah, inkastoo markii dambe ay sii daayeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelya.